Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Waa kana muuqaalka aad sugayseen. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaankii ciidda, laba nooc macmacaan Turki waa, ma fahanteen? Aad u fudud, maasha Allah tabaarakallah. Haddii muuqaalka dhamaystid waad fahmi kartaa, waadna samaysan kartaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Midka koowaad saan ayuu kusoo baxay, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii kan labaadna waxaa waaye toortada caanaha, ayadana si cajiiba, maasha Allah tabaarakallah, si fudud u sameynay. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan dhammaantiina. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinku codsanaa inaad like-ta noo saartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabanaynaa macmacaankii ugu horeeyey. Marka hore waxaa u baahan tahay 2 koob oo biyo ah, 2 koob oo biyo ah. Kadib qaado oo maxaan ku rahdaa subag ah. Subaga isticmaalayo waa sixinta lo'da, ayuu subaga isticmaali kartaa. Intaas kadib biyihii iyo subagii markay isku karkaraan, waxaa ku darsanaysaa koob iyo bar oo bur ah. Koob iyo bar bakeeriga caadiga oo shaaha lagu cabo unbaa ku cabiranaysaa. Kadibna waad walaaqaysaa. Dabkana dab iska caadi waaye. Intuu si fiican isaga dhigaayo oo sida soorta camal uu ka noqonayo ama ugaalida, waxaa la rabaa inaad saas u walaaqdid. 1 daqiiq ilaa 2 daqiiqa sida u walaaqaysaa. Intaas kadib waa kasoo dejinay dabka. Waxaa u baahan tahay inaad si fiican u qastid. Kow, waxaa ku ridaysaa weelkii. Waxaan ku daray hal qaado oo waranga ah, waranga ama kastara isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo soor ah ama semolina, kii aa heli kartid, waa isla meeshii soorta shiidan oo dadiiqda oo soorta laga sameysto. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Koobka bakeeriga markii loo qeybiyo saddex meel, qayb ka mid ah waaye. Bakeeri haafkiisa xitaa waa kasii yaryahay. Kadib waxaa u baahan tahay afar xabo ukun ah. Ukunta hadda waxaan ku darayaa laba xabo. Markaan yaro qaso ayaan labada kale ku dari doonaa. Haddii aad ku wada dartid, waxaa laga yaabaa inuu aad kaaga jilco. Saas darteed xabad xabada ugu daraysaa ama laba laba xaba ugu daraysaa. Jileec aad inuu kaa noqdo lama rabo. Ujeeda hadduu yaro adag yahay. Markuu adkaado waxaa ku darsanaysaa ukuntii. Burkana marka u hore hagaajinaysid waa inaad yaraysid, yacni qiyaasta adiga aad tihiin unbay ku xirantahay, ama familka u sameynaysid ama martida u sameynaysid. Micnaha burka haddii aad badisid, ukuntana waa inaad badisid, ma fahante? Saas leen ka wadaa. Intaas kadib labada ukun aan kusoo daraya ugu dambeysay. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Bur jilicsan oo isjiidjiida inuu kuu noqdaa la rabaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo, muuqaal walba soo dhigan kuma dhaafi doono insha Allah. Intaas kadib hadda burka diyaar waaye, waa uu noo qasmay si fiican. Jileec inuu kaa noqdo lama rabo. Waad dareemi kartaa hadda siduu yahay, saas u jilicsan yahay, saas ayaa laga rabaa inuu ahaado. Intaas kadib waxaan soo qaatay bacdaas iyo birtaas oo lagu sharaxo keeg iyo waxyaabaha. Bacdii aan kusoo riday. Intaas kadib saasa usoo tuujinaysaa, ujeedaan. Waxaan soo qaatay maqas. Saliidda waxaa la rabaa inay saliidda qandac le ahaato. Saliid aad u karkaraysa hadday noqoto, intuu dilaaca, maxaan ku rahdaa, adi dhan uu ku gubi karaa, ma fahantay? Uu kugu soo boodayaa, dhac uu leeyahay maanta dhan saliidda asagoo ku dhex jiro. Haddii saliidoo karkaraysa aa ku ridid, saliidda qandac yar leh markay noqoto waa kusoo guraysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib dhaqso ma gaduudanayo, waa inaa u sugtid oo waqti siisid. Gaduud ayuu noqon doonaa kor iyo hoos. Saas le u walaaqaysaa intuu nooga sii bislaanayo. Waxaan sameysanaynaa, maxaan ku rahdaa, sokortii iyo biyaha ayaan isku karkarinaynaa. Marka hore bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan digsiga ku shubay. Kadib bakeeri biyaan ku daray. Markay karkareen, liin dhanaan ayaan ku miiray. Saa ujeedaanba, saas markay usoo karkaraan oo sokorta ay ku milmato, waa ka daminaysaa dabka. Dhinaca kaleeto waa kusoo laabana. Ujeedaan hadduu soo gaduutay, maasha Allah. Kadib qaadada u qaadanaysaa, si fiican ayaa u walaaqaysaa ilaa si fiican uu u gaduuto. Ugu dambeyntii saliiddaa kasoo saaray. Kadibna biyihii iyo sokortii iyo liintii isku karkarsay ayaad kusii guraysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Macmacaanka waxaan ku dhahay dhigin waaye, lagamana sheekeyn karo dhadhankiisa, wuuna fudud yahay, saa ujeedaanba. Waxaan soo qaatay saxan, saxankaa sidaa usoo saaraya. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Ha idhigin waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Macmacaankii koowaad sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Muuqaalka ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Dhinaca kaleeto waxaan sameysanaynaa doorsho caano, ayadana aad u macaan badan. Waxaa soo qaatay afar xabo ukun ah. Waxaa ku daraa bakeeriga haafkiisa sokor ah. Kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Waxaa la rabaa ukuntii iyo sokortii inay aada u xumbeeyaan oo cream cream camal ay noqdaan.
Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan ku daro liin macaanta biyaheeda bedelkii oo maxaan ku irahdaa caanaha. Liin macaanta biyaheeda rabaa inaan isticmaalo. Liintu way adag tahay, derbiga kusoo garaacaya si fiican. Jiileec waa ujeedaan, derbiga markaa ku garaacday dhan jileec noqonaysaa, biyo badan ayay yeelanaysaa. Intaas kadib waa soo miirayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaatay bakeerigaas, liintii waa soo miiraya, intay noqotaas la arkeyna. Liintii oo dhan markaan soo miiray, saddexda xabo waxay noqotay bakeeriga haafkiisa. Kadib biyaan ku buuxinayaa, ayadoo dhan waxaa la rabaa hal bakeeri inay noqoto. Kadib waa soo miirayaa. Haddii liin macaanta aa rabin, bedelkeeda caanaha waad isticmaali kartaa. Intaas kadib ukuntii iyo sokortii diyaar waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxeen. Ukuntii sokortii markay isku qasmaan kadib waxaa sameynaysaa bakeeri oo liin macaan ku daraysaa. Kadib waxaa ku daraysaa bakeeriga haafkiisa oo saliida ama subag. Kadib waa isku yara qasaysaa, wax yar waa inaa qastid. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanay inaad like noo saartid. Ha iloobin muuqaalkan inaad like u badisaan, waa mahadsantihiin. Laba bakeeri oo bur ayaan isticmaali doonaa. Hadda hal bakeeri ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo maxaan ku yirahdaa baking powder ah. Intaas kadib wax yar oo heel shiidan, kadibna si fiican ayaa u walwalaaqaysaa. Bakeerigii labaad ayaan kusoo daraya oo burka. Burka waxaa waa in yaryarna ugu dartid. Ukuntii ayadoo dhan dabeel dabeel ku jirto, soo maahan? Haddii aad si fiican u garaacdid oo maxaan ku yirahdaa burkana aad ka badisid, way kaa adkaanaysaa, wayna isku dhacdhacaysaa. Looma baahno, tartiib tartiib u qasanaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli. Baaquli waxaan marinayaa saliid. Saa ujeedaan, saliidda markaan mariyo kadib burkaan kusoo gedinayaa. Dhinaca kaleeto foornada waa inoo shidan tahay. 160 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Foornada kulul ayaa la rabaa in la geliyo. Doorshaha waxaa asaga dhan isbuunyo isbuunyo waaye, tartiib tartiib aa la rabaa inuu bislaado. Dab kor iyo hoos 150 wuxuu ku jirayaa ilaa iyo 35 daqiiqo. Ugu dambeynta hadda foornada kasoo saarnay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaa sameynaysaa, waa dabooleysaa intay qabow ka noqonayso. Markay qabow noqoto ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kale waxaa u baahan tahay caramel. Digsiga dabka saaray, bakeeriga haafkiisa sokor ayaan ku shubay. Intaas kadib sokorta markay dhalaasho ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Sokorta waa ay dhalaashay, laakiin way iga guban gaartay. Dhinac ay ka madoobaad saas uga bixinaysaa. Haddii madow kaa noqoto ayada dhan waa la iska dhaafaa, sababtoo ah waxaa qaareer ay kaa noqonaysaa ayada dhan. Waxaa sokor waa xitaa yaa misdhay sidaan ku dhahay qaareer ay noqonaysaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah, diyaar waaye. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado subag ah, aan sixintaas isticmaalaya. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Bakeeriga haafkiisa oo caano markaa ku dartid, saas ayay noqonaysaa subagii, sokortii iyo caani. Waxaa laga rabaa inaad walaaqdid, dabkana u dheereysid, si fiican ayaa u walaaqaysaa. Markay yara adkaato ayaan kusoo laaban doonaa, ka damin doonaa insha Allah. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa cream cream ay ka noqoto. Dhinaca kaleeto whipping cream aan rabaa inaan soo qaso. Whipping creamkan waxaa waay sida caano caanaha camal, wuu diyaarsan yahay. Waad qasaysaa, wax yaroo sokor ku daraysaa. Sokortana adaa ku badin karo, adigaana ku yareyn karo. Intaas kadib whipping creamkii markaad baaquli ku shubtid, wax yaroo sokor ku daraysaa, kadib waa qasaysaa. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib hadda doorshada qabow ayay noqotay. Waxaa u baahan tahay galaas caano ah. Ayuu caanaad isticmaali kartaa, caano qumbaa isticmaali kartaa, caano booraa soo qasi kartaa. Caanihii bakeeriga ahaa markaan ku shubo kadib waxaan marinayaa creamkii. Creamkii waxaa la rabaa dhinac walba inaad ka marisid. Toortadan waxaan ku dhahay dhadhankeeda maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan, iyaa lagama sheekeyn karo qofkaan aqoonin. Waxaa waay barasho wanaagsan. Intaas kadib creamkii ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay caramelkii. Creamka markaad marisid kadib caramelkii ayaa ku shubaysaa, kadibna saas ayaad u marmarinaysaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayaa creamka oo maxaan ku dhahaa whipping creamka. Wax yar ayaan caagadaas kusoo shubay. Caagada marka ama baca ku shubanaysaa ama caaga ku shubaysaa. Line linekaas dheerdheerka unbaa la rabaa inaad u samaysid. Kadib qoriyaa soo qaadanaysaa, saas ayaad leedahay. Toorto qurux badan saan hadda markay tahay hore kama jaraysid. Firinjeerkaa gelinaysaa ugu yaraan hal saac. Firinjeerka markay hal saac ku jirto waa kasoo saareynaa. Hal saac kadib firinjeerka ayaan kasoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan, hadda waa lasoo goynayaa. Macmacaankii waa kaasaa. Labada macmacaan waxaan rajeynaya inuu idin cajab geliyey. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inuu 1000 like gaaro. Like noo saara, waad ku mahadsantihiin daawashadii. Intaas kadib waan soo gogoynayaa, si yaryar u gogoon kartaa, waaweynkaas u gogoosan kartaa. Ugu dambeyntii labadii macmacaanba sheekadooda saas ayay kusoo dhamaatay.
Step by step waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka faa'iideen. Yaa waa kaas ahay, jileeciisa lagama sheekeyn kariyo, dhadhankiisa. Hal qof hal group inta awoodaan u share garee. Jazakallahu khayran.